Guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada golaha shacabka, howlwadeennada, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay in xubnaha baarlamaanka ama golaha shacabka ay maanta halkan si aqlabiyada ay ugu codeeyaan hindisiya sharciyeedka ee shirkadaha, ayagoo runtii dareemay ahamiyadda ballaaran iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna, gaar ahaan ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba. Marka runtii mahad ballaaran ayaan u soo jeedinayaa xubnaha baarlamaanka ee sida aqlabiyadda leh ee ugu codeeyey sharcigan. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii mahad gaar ah u celiyo guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaynta iyo maalgashiga ee golaha shacabka ee uu hogaamiyo mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo runtii juhdi aad u ballaaran iyo waqti aad u dheer geliyey akhrinta iyo turxaan bixinta hindise sharciyeedka halkan loogu codeeyey sida aqlabiyadda. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, runtii Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad ay ka hadasho horumar oo laga hadlo ganacsi oo laga hadlo wax soo saar. Taasna si loo gaaro oo loo meel mariyo waxaa laga maarmaan u ahaa shuruucda ganacsiga in runtii laga shaqeeyo oo la meel mariyo. Sharciganna wuxuu ka mid yahay sharciyada runtii ahmiyadda ballaaran u leh horumarinta ganacsigeenna. Runtii si taas loo meel mariyo ayaa laga maarmaan ay la noqotay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha in sharcigan iyo shuruucda lamidka ah golaha shacabka loo soo gudbiyo si runtii loo dejiyo sharciyadii ganacsiga fududayn lahaa, sharciyadii maalgashiga fududayn lahaa iyo warshadaynta iyo adeegyada kala duwan ee ganacsatadeennu maanta ay u baahan yihiin. Waxaan ugu dambayn halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay sharcigan maanta inaan meel marinno, oo ay ugu horreeyaan sharciyaqaanadii diyaarintiisa qaybta ka qaatay. Waxaan kaloon mahad u celinayaa golaha shacabka, aqalka sare, wasiirada ganacsiga ee maamul goboleedyada. Waxaan kaloo mahad u celinayaa baarlamaanada maamul goboleedyada oo runtii ayaguna kaalin mugleh iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dhammaantood kaalin mugleh ka soo qaatay turxaan bixinta iyo meelmarinta sharciga. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inay jiraan laba sharci, hal sharci iyo hal heshiis oo ayaguna runtii muhiimad gaara u leh ganacsigeenna iyo kobceenna dhaqaalaha iyo wax soo saarkeenna oo maanta ayaguna baarlamaanka la yaallo. Waxaan marka mudanayaasha sharafta leh dhammaantiin iyo marwooyinka sharafta leh ee baarlamaanka xubnaha ka ah aan ka codsanaynaa haddaan idin xasuusiyo. Midka ugu horreeya waxaa weeye waa hay-adda jaangooynta tayadhowrka Soomaaliyeed oo runtii Soomaaliya maanta baahi weyn u qabto, oo aad garan kartaan maanta wax soo saarkeennu waxa aan soo saarno ama waxa aan dibadda u dhoofinno Iyo waxaana soo gala runtii, maadaama farqi weyn uu u dhaxeeyo oo aan rabno inuu kobco dhaqaalaheennu, waxay ku xidhan tahay runtii in tayadhowr la helo, in la helo hay-addii jaanguli tayadhowrka la helo. Adduunyadu marka waxaana weydiinaysa koo waa certification, waa tayadhowr, waa standards. Marka taas la'aanteed iyadana ma dhaqaaqi karno. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyadana waqtiyada dambe inay nala muxuu ahaa nala qaataan. Waxaa kaloo jirta hindisiye sharciyeed heshiiska hadda ama conventionka maanta la qaybiyey oo isaguna mayga la yidhaahdo, isagana wuxuu sahlayaa ama damaanad qaadayaa ganacsatada ama hay-adaha shisheeyaha ee dalkeenna maalgelinta ula taagan inay runtii ay helaan damaanad qaad maalgashi. Marka mudanayaasha waa ka codsan iyo marwooyinka waa idinka codsanaynaa inaad labada heshiis, halkaa heshiis iyo hindisi sharciyeed ayagana sida u dhaqsiyaha badan, sidaad kan meel maanta u meel marisaan, inaad ayagana noogu meel marisaan sida u dhaqsiyaha badan. Ugu dambayn, dhammaantiin, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa sida aqlabiyadda leh ee 156 cod aad ugu ansixiseen. Taasina waxayna tusaysaa hindisi sharciyaadkan. Annaguna waxaan ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in meelmarinta ama fulinta inuu dhaqangal noqdo sharciga shirkadaha inaan juhdi weyn gelinno hadba intii karaanka igu yahay. Marka aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.